Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Aniga buu leeya Ilaahay, lagafaar baan ahay, alla dhaafid badan. Waxaan u dhaafid badnahay liman taaba wa aaman, qofka toobad keena ee soo laabta ee soo noqda xumaan markuu ku dhaco kadib iisoo laabta ee xagga Alla u laabta ee ogaada Rabbi dembiga dhaafa inuu jiro, ciqaabana qofka dembiga ku dhaca hadduuna soo laabanin. Rabbigaas qofka ictiqaadsan ee aaminsan, inii lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Qofka intuu toobad keena isagoo mu'mina, camal saalixana ka dambaysiiya, hanuunna ku socda, hanuu dhaafi buu leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale wuxuu Ilaahay leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaha gafuuran raxiima. Man siyaqulcumuum bay ka mid tahay, lama kala saarin, qof weyn, qof dhaxaada, rag, haween, dembiga nooca uu yahay lama kala bixinayo. Man yacmal suu'an baa la yidhi, qof allaala qofkii la yimaado xumaan ama naftiisa dulmiya, dulmigii weynaaye shirkiga ahaa, ina shirka la dulmun cadiim, iyo dulmigii qofka naftiisa uu dulmiyey iyo aadamaha uu dulmiyey, iyo haddiiba uu la yimaado waxyaalihii loo baahnaa oo istikfaarra uu la yimaado, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu helayaa Alle xaaluu u dhaafo una naxariisto addoomaha. Ilaahay oo u dhaafo addoomaha u naxariisto helaya subxana wa tacaala. Bishaara cadiima, waa bishaaro weyn walaalayaal. Haddii dembi intuu qofka galo la yidhahdo kaama dhacayso, oo la yidhaahdo waa noo tahay, oo la yidhaahdo cadaab baa kuu waajibay, oo la yidhaahdo fursad iyo jaanis ma haysatid, oo qofka asagaa uu quusto oo isagoo adduunyada ku joogo uu rajaba beelo, qofka asaga waxaa weeyaan noloshiisa khalkhal baa gelaya, gaar baa ku dhacaysa, shaqi buu noqonaya. Laakiin raxmaddii Ilaahay baa waasaca, waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu Ilahay leeyahay wax walba way ka waasacsantay. Dembi kastoo qofka uu la yimaado hadduu toobadkii Rabbi ugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Wain balaqat canaana asamaa, samada daruuraheedaba ha gaadhay. Istikfaartaa iyo toobadkeenkaa iyo alla u noqodkaasi Rabbi baa kugu naxariisanaya oo kugu jeclaanaya. Markaasaa deena wixii dhib ahaay oo dhan buu kaa difaacaya, wixii masaa'ib ahaa o dhan buu kaa ilaalinaya, wixii kurba oo dhan buu kaa faydaya. Asagii baa Alla subxaanahu wa tacaala ku ilaashanaya. Kol haddaad noqotay addoon Alla leeyahay oo Alla subxaanahu wa tacaala usoo laabanaya.